Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dabkii xoogganaa ee Maraykanka ka soconhaya, Ilaahay uu ku salliday oo gaadhay magaalooyin kale oo waaweyn oo ay ku jirto magaalada San Diego oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California, sidoo kalena ah mid ka mida magaalooyinka ugu quruxda badan waddanka Maraykanka. Dab hor leh ayaa shalay iyo maantaba qaxay, kaasi oo meelo kala duwan ka qaxay, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintu in dabku u gaadhay deegaano fara badan oo hor leh, ayna jiraan deegaano ilaa iyo maalintii dabka uu bilowday uu ka holcayo oo cidina aysan gaadhin oo sidiisii uu holcayo. Guddoomiyaha gobolka California ayaa sheegay in dabkan markii ugu horreysay ay huriyeen dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah, kadibna xaaladdu ay faraha ka baxday oo shimbiraha iyo cid waliba ay ka faa'iidaysatay. Xaalado badan oo cusub ayaynu ka hadlaynaa oo dabkii oo kasii daray oo halaagyo cusub ee geysanhaya, qayladhaano badan oo horlana ay soo yeedheen ayaynu idinla wadaagi. Trump waxa uu sheegay in dadkii waddanka ugu qanisanaa maanta ayaga oo faramaran ay hor fadhiyaan. Waxa uu yidhaahday: "Haba baaba'do hantidoodii, waxaa iga daran qorshe la'aanta iyo dadkan sida aan wax xal ah loogu hayn." Faahfaahin ayaa arrimihii u dambeeyey oo dhan dhegaystayaal aynu ka bixin doonaa, iyadoo xaaladdu ay kasii dartay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Janawari sannadda 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno gobolka California ee waddanka Maraykanka, weli dab xoogan ayaa kasii soconhaya, dabkaasi oo gaadhay deegaano badan oo hor leh, islamarkaasina galaaftay nolosha dad iyo dunyo, waxaana ugu badan hanti xadda ka baxsan oo la sheegay in ay marayso ama ay gaadhay 300,000 oo bilyan inuu dabkaasi leefay. Dadkii dhulkaasi deganaa magaalooyinka iyo deegaanada dabka uu qabsaday ee uu burburiye baabi'iyey, oo ay ugu hadalhayn badan tahay xaafadda Pacific Palisades oo ah meesha taajiriinta oo dhan ay deganaayeen magaalada Los Angeles, ayaa lagu hayaa deegaano ay ku yihiin barakac iyo qaxooti oo dowladdu ay gacanta ku hayso noloshooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Haddaba arrimo badan ayaa cusub dhegaystayaal oo dabkaasi ku aadan. Waxaan arkahayay warkii u dambeeyey dabkaasi aynu uga hadlaynay dad leh: "Niyahow, adiga unbaanu kaa dhegaysanaaye, dabka ma runbaa inuu weli sii socon hayo?" Dabku waa uu sii socon hayaa, waa run, waa sida aan idiin sheegnay, wuu sii socon hayaa, inkastoo meelaha qaarkood la xakameeyey, laakiin mar walba dabayl ayaa sii kicin haysa. Waadna arki kartaan warbaahinada oo dhan, xataa kuwa Soomaalida waad arki kartaan sida BBC-da iyo VOA-da, inkastoo aysan dee aad usii faahfaahinin, laakiin way ka hadlayaan oo way sheegayaan in dabkii uu sidiisii usii holcayo, welibana deegaano kale oo hor leh uu ka holcay oo maantadan u dambeysay ilaa iyo caawa ayay sheegahayaan. Warbaahinada kale caalamiga ahana iska badaa, iyagana si aaday uga warramayaan, laakiin warbaahin badan waxay ku mashquuleen oo aad focuska loo saaray Donald Trump oo xilka la wareegay, ayna kasoo yeedheen hadallo aad looga tacajubay oo ummadda oo dhan sida ay tahay ay isku weydiin hayso, oo ah hadallo dhif iyo naadira in laga maqlo madaxweyne waddan Maraykanka oo kala ama madaxweyne waddanba. Si kastaba dabkan waa uu sii socon hayaa. Ciddii aan ku qanacsanayn xogaha rasmiga soo gudbin hayno waxay ka raadin kartaa meelo kale. Waynu ku socon haynaa dhegaystayaal. Dabku waa uu xoogan yahay, waa uuna sii socdaa, marbana meel ayuu ka kacaya. Maamulka dabdamiska ee koonfurta California ayaa Talaadadii shalayto waxa ay sheegeen in ay shaqaale aad u badan ay u direen meelo xor leh oo dabka uu ka qarxay, islamarkaasina dab xoogan uu ka kacahayo. Adeega cimilada qaranka ayaa waxa uu ka digay suurtagalnimada dabaylo xawli aad u badan ku kacaya oo gaaraya 160 kilomitir halkii saacba. Markii hore waxay ka cabanhayeen dabka inay hufkinayaan dabaylo 90% ama 80 ilaa 70 hal kilomitir halkii saacba soconaya. Hadda marka waxay leeyihiin waxaa soo wajahan dabaylo 160 kilomitir halkii saacba soconaya. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay uga sii dartay, waxayna dabaylaha ugu badani bilowdeen maalinimadii shalayto galab ilaa iyo xalayto iyo maanta ayay sheegahayaan. Inkastoo waktiga uu kala duwan yahay dhinaca Afrika iyo Maraykanka, haddana waktiyada ayaga dhinacooda ayaan raacaynaa oo habeennimo iyo galabnimo ayuu bilowday mid hor leh oo kasii daran, yacni oo dabayle xoog laho soo kacay ay hufkinayaan habeennimadii, iyo sidoo kale waxa uu socon hayaa ilaa iyo xilligan oo marba markaa ka dambaysa dabayluhu ay sii xoogaysanayaan, digniinahana la sheegahayo in dabaylo aad u daran mar walba ay soo wajahan yihiin maalmahan inagu soo aadan oo aad iyo aad ay uga qaylinhayaan. Waxay sheegeen in meelo aan dabkooda looba dhaqaaqin ay jiraan oo miyi ah, islamarkaasina dabku sidiisa uu u soconhayo. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka California. Balse inta aynaan xaggaasi u tallaabin, dabkii waxa uu gaadhay dhul kale oo muhiima oo gobolka California ka tirsan, waxaana ka mid a magaalada San Diego. Magaalada San Diego waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California. Yacni marka la leeyahay California oo kale gobol, innaga gobollada Soomaalida oo kale ma aha. Gobolku waa waddan Soomaaliya la eg, Etoobiya la eg, Kenya oo kale, yacni waxaasoo kale intii intaas la eg oo kale ayaa gobol isku ah. Waxay ahaayeen wadamo midoobe, waxaan United States la leeyahay 52 county inay gaarayaan baan u malaynhayaa, ama 52 gobol. Yacni wadamo midoobay weeye oo hal wadan isku noqday. Waa kan hadda Trump uu leeyahay waxaan kusoo darayaa qaybo kamida Mexico iyo sidoo kale waddanka Canada oo dhanba. Marka sidaas marka la leeyahay California ma aha gobol gobollada Soomaalidu wadamadeeda ay yaqaanaan oo kale ah, ee waa wadan dhan oo wadamada waaweyn ee caalamka la eg. Marka gobolkan magaaladiisa labaad ee San Diego oo la sheego in ay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan waddanka Maraykanka, sidoo kalena hubka culculus ee Maraykanka iyo difaacyada waaweyn ee la sheegay in ay yaalaan oo xeryo cir iyo dhulba isugu jira, oo waa yacni magaalada iyo agagaarkeedu waa meelo dhinaca difaaca iyo ciidamada waaxda gaashaandhigga awood badan ay ku leedahay oo laga siiyey dhul iyo deegaano badan oo muhiim ah. Marka magaaladaasi ayuu dabku gaadhay. Wuxuu gaadhay xaafadda lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Mission Valley, waxaana uu ka soo qabsaday dhinaca dhulka miyiga ah oo hawdka ayuu dabku ka imaaday. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen magaalada San Diego in dabka San Diego hawdkeeda ka soo bilowday uu soo gaadhay xaafadda la yidhaahdo Mission Valley, uuna noqon karo khatar aad u weyn. Dabkan waxay sheegeen inuu yahay mid xawaaro ku kacaya. Wuxuu u baahan yahay, bay yidhaahdeen, xal degdega oo weyn oo aan haba yaraatee laga istaagin, oo dhaqso sidii dabkan intuusan kasii darin looga hortegi lahaa in la sameeyo wax looga qaban lahaa. Waxay sheegeen in iskuulladii iyo waxbarashadii fasax ay yihiin oo la kala diray ilaa iyo wakhti dambe oo wixii soo baxay yacni la arki doono oo ama ay xaaladdu kasii dari doonto. Sidoo kale mar walba lagu maalqaybsanhayo dabkaasi iyo wixii kasoo kordha lagu xisaabtamahayo. Waxaa dadka laga daadguraynhayaa oo gurmadku isdaba marhayaa deegaanada dabku uu soo gaadhay iyo sidoo kale kuwa uu kusoo wajahan yahay iyaga qiyaastooda. Waxayna ka digahayaan in dabaylo aad u xoogan ay ka iman doonaan dhinaca badda Basifiga oo 160 kilomitir socon haya halkiisaaba, ahna kuwa sida ay sheegayaan ugu daran ama kuwa ugu xawliga dheer ee ugu dheeraynhaya dabaylaha ay sheegeen in dabka ay hufkinhayaan oo ay kicinhayaan. Dabkan sidaynu ognahay wuxuu soo bilowday 7dii Janawari, ilaa iyo haddana waa uu socon haya. Dowladda Maraykanka hoos ayay u dhigaysay xoogaa, balse hadda xaaladdu faraha way ka baxday oo si aada ayaa mararkii dambeba looga hadlayay. Trump asaga oo u muuqda in uu aad ugu mashquulsan yahay xaalado badan oo uu doonayo in uu wax ka bedelo waddanka Maraykanka, sida raafidda dadka uu sheegay in sharci darra waddanka ay ku soo galeen oo gaadhaya 12 milyan iyo arrimo kale oo aad u badan, iyo waddamo xataa ciidamo ay ka joogeen oo la sheegay in uu qaadahayo iyo ciidamadiisa uu la tegayo, iyo dhaqaale Maraykanku uu waddamada qaarkooda Soomaaliya ay kamid tahay uu ku bixin jiray oo uu joojiyey. Marka mashquul badan iyo intaasoo howlood ayuu ninkaasi isku furay. Haddana waa uu ka hadlay dabka sii xoogaysan haya ee ka socon haya gobolkaasi. Trump waxa uu sheegay in boqolaal kun oo qof ay yihiin kuwo gacan maran oo aan waxba haysanin oo hortiisa fadhiya. Wuxuu sheegay in dadkii ay ku faani jireen ee milyandheer tahay ee magaca iyo muuqa lahaa waddanka ay hadda xaaladoodu meeshii ugu xumayd marahayaan. Hortayda ayay fadhiyaan, buu yidhaahday, iyaga oo baahan oo aan waxba haysan. Waxaa iga sii daran, buu yidhaahday, in aysan waxba haysanin oo ay hadda faramala yihiin qorshe la'aanta haysata wixii nagu dhacay ee dadkii aynu ku faanaynay ee maalqabeennada iyo curyayaasha iyo kuwii filimada iyo wax badan samaynhayay ay wajahayaan. Wuxuu ku eedeeyey dowladdii hogaaminhayay ninkii la odhan jiray Joe Biden In ay ahayd mid khayru mas-uul ah oo aan waxba ka shaqaynin, oo ayagu sabab u ahaa in dabku uu sidaasi usii gala gobolka oo dhan. Xaaladaasi waxau sheegay in ay tahay mid aan sinaba indhaha looga dhowran karin, laguna qasban yahay in wax uun laga sameeyo, ayada oo dabka uu yahay mid aad u dheeraynhaya, meelo kala duwanna uu ka qaxayo xilligan. Waaxda dhinaca California, deegaanka la yidhaahdo Kalameesha, ayaa waxa ay sheegeen in aagga waddada u dhow Old Highway 395 iyo aagga la yidhaahdo Leel Road uu 1:20 xalay markii ayaga ay u ahayd Maraykanka uu dab aad u weyni mar kale uu ka qaxay, kaasi oo loo diray kooxo badan oo dabdamiyayaal ah. Waxay samaynhayeen in dadka dabdamiska ah ay sii geeyaan deegaano aan dab ka soconin, kadibna haddii dabku uu soo gaadho deegaanadaasi ay damiyaan. Marka dabkii daayow gacanta kuma haystaan, Alle ayaa gacanta ku haya. Meelo ayna dadba u dirin ayuu dabku ka holcayaa oo kolba uu ka bilaabanhayaa. Marka meeshan waxay sheegeen in waddo muhiim oo laami ah ay ku taallo oo ay ku dhowdahay. Marka haddii uu waddadaasi gaadhana khatarta ugu badani ay ka dhalan karto, oo waddadii hore ee laamida ahayd ee weyneyd iyo waddooyinkii dambe la sameeyey aagoodaasi ayay sheegahayaan in dabkan uu hadda si horle oga qaxay. Sidoo kale waxay sheegahayaan in dabka 13-kii bishani aynu ku jirno ee Janawari iyo maanta oo ay tahay 22-ka Janawari in dhul miyi iyo kaymo iyo beero ah uu ka socon hayo dab aad u badan oo aan ilaa iyo xilligan loo dhaqaaqin oo taag iyo tabar loo la'yahay. Guddoomiyaha gobolka California ayaa sheegay in ka badan 300,000 oo higtar oo dhuldaaqsimeeda in uu saameeyey dabkii kaymaha, iyada oo dadaallo la doonayay in wax looga qabto aan ilaa iyo hadda lagu xakamaynin dabkaasi. Wuxuuna sheegay in markii hore xoogga aysan saarin deegaanadaasi. Gubashada ayuu sheegay dhulkaasi uu gubanayo ee uu basbeelay in ay uga sii dartay dabaylo xooggan iyo cawska engegan oo si fudud ayagu markaasi dabka usii hulaaqinhaya oo uga sii darhaya. Guddoomiyaha gobolka oo lagu magacaabo Geoffrey Omondi ayaa masiibadaasi waxa uu ku eedeeyey dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Wuxuu sheegay in ay ayagu waxani inuu halkaasi ka hulaaqo ay ka dambeeyeen, islamarkaasina xaaladdu ay hadda halkaasi soo gaadhay sabab iyaga la xidhiidha. Waxaana ka faa'iidaystay, ayuu yidhaahday, markii dabkii uu kaymihii iyo dhulkii ka hulaaqay dadyow badan iyo weliba xayawaan ay shimbiraha ku jiraan. Sababta dabkaasi keentay waxaa ka mid ahaa dad malab doondoonayey. Qaar waxa ay doonahayeen malabka, halka qaar kalena ay iyaguna doonahayeen in ay ka saaraan duqsiga iyo shilinta. Yacnii waxau leeyahay kuwa xoolo dhaqato ah waxay doonahayeen in ay xoolahooda ay shilinta iyo waxaasi cayayaanka ah ay ka laayaan oo ama dab ay wax ku sameeyaan, adu ay la dagaalamaan, halka kuwo kalena ay malab doonahayeen. Marka dabka waxyaabaha kiciyey sidaasi ayaa ka mid a, oo ayada oo aysan wax taxadara samaynhaynin ayay waxaasi oo dhan ku kaceen. Kadibna dabkii waa uu sii kacay, deegaankii waa diraac ama waa jilaal, waa cawskii ayaa gubtay. Dabka ayaa waxa uu sheegay deegaanka la yidhaahdo Isiolo in uu ka bilowday aagga magaciisa uu ku sheegay Malkagaala 13-kii Janaayo, waxaana taniyo xilligaasi uu kusii fidahayey mar walba dhul her leh oo ku xeeran deegaanadaasi, iyada oo xaaladda cimilada ee gobolka oo qallalan ay gacan aad u weyn ka siin hayso dabkaasi in uu sii hulaaqo oo xayawaanka uu ka faa'iidaysanhayo. Inkasta oo aan la soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay dad iyo dunyo inta uu la egyahay, haddana dhulkan wuxuu sheegay inuu yahay dhul miyi ah oo markaasi dhulkii magaalada ee sii daraa uusan ahayn, leen magaalada hanti iyo dad badan ayaa ku wada nool oo wada jooga, oo way kasii daran tahay dee dhulka beeruhu ay ku yaalaan. Inkasta oo mar walba beeruhu dee ay yihiin mid ka mid a waxyaabaha dadku ay ku nool yihiin oo weliba ugu muhiimsan, haddana meesha dadka candhadhigga u ah ee magaalada iyo dadkii iyo xoolihii wixii isdhex yaalla taas ayaa kasii daran. Marka wuxuu sheegay in xaaladdu ay meel xun marahayso, dabkuna uu sii gaadhayo marba markaa ka dambaysa deegaano kale, uu ka hulaaqayo meelo kale oo fog. Xaaladdu meel xun ayay nimankii la odhan jiray Maraykan ay ka maraysaa. Ilaahay dabkaasi ayuu ku sii daayey oo awood iyo tabar aysan u haynin, halka ninkii waddanka loo doortay uu ku mashquulsan yahay arrimo kale. Waxay ku eedaynhayaan maamulka California iyo Trump, eed ayay isdaba marsanayaan. Trump waxa uu eedaynhayaa dowladdii ka horreysay oo dabkan uu ku eedaynhayaa ee federaalka iyo dowladda ka jirta gobolka California, oo ku sheegay in ay yihiin kuwo aan dhegalahayn oo aan maqlahaynin mar kasta oo uu u sheego sida dabka lagu damin karo.
Waxaa la yaab leh, asagu dabdamisna ma aha waddankan, asagaaba madaxweyne ka hadduu garanhayo si dabka lagu daminhayo muu soo damiyo oo u aado. Intaasi oo martiqaad ayay u sameeyeen ama oo codsi oo ay leeyihiin bal noo imo, ilaa iyo hadda ma uusan u tegin. Ninkan waxaa u cad in waddanka Maraykanka uu dad asagu uu garanhayo uu ka aargoosto, in uu dad masaafuriyo, in kuwo siyaasadda iyo waxyaabo la xidhiidha uu ku cadaadiyo, dad badan oo loo haystay kiisas waaweyn oo xilligii asaga xilka lagala wareegahayay dadkii Aqalka Cad iyo meelahaasi ka riday xabadaha ee dadka wax ku dhinteen, dadkii ayuu cafiyey. Marka ninkan arrimo kaloo siyaasadeed oo aad u daran ayaa u eg. Waa nin rag iska celinhaya, nin waxyaabaha dabiiciga ah ee Ilaahay uu keenay ee dhici kara, yacni ay asaga niyadiisa iyo hadda hawsha uu qaban hayo ay safka hore ugaga jiraan ma ah. Balse waxay leeyihiin qolada California madaxdeedu wax ka daran waxa hadda socon haya, waana runtood dee, hanti iyo dhul iyo wixii oo guban haya wax ka daran ma jiro. Madaxweynuhu waa in uu horay uu u yimaado, waa in uu wax ka qabashada hawsha kaalin weyn uu ka qaato. Asaguna jawaabtiisu waa uun eedayn iyo in xaaladaasi uu ka xun yahay, laakiin uu hadda ku jiro howlo badan uuna iyadana markeeda siin doono. Si kastaba, Maraykan arrintaasi ayuu la kulmahayaa. Dabkii waxa uu gaadhay, haddii dhexda camal aad nagaga soo dhacdeen, magaalada San Diego, waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California, oo halkaasi deegaan la yidhaahdo Mission Valley oo xaafad magaaladaasina ka mid tahay aan filayno ayaa dabkii uu soo gaadhay. Welina dhulkii hore ee uu ka socon hayay sida Los Angeles iyo deegaanadii kale dabkii waa uu ka socon hayaa. Magaalada Los Angeles waa la damiyey in badan oo ka mid ah, laakiin waxaa marba kacaya ruumadkii ayaa hurhaya oo olol ayaa ka bilaabanhaya deegaanada qaarkood mar kale. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gebagabaynaynaa warkeenna. Wixii kale ee soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.